Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay 5 sano oo kale oo hogaaminta waddankaasi ah. Waxaa loo dhaariyey xilkaasi xalay. Waxa uu ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada ee cusub ee xukuumaddiisa. Waxyaabaha sida gaarka isha loogu hayo waxaa ka mid ah xiriirka gobolka, gaar ahaan dalalka Carabta. Sanooyin ka hor meel xun ayuu gaaray, gaar ahaan dalalka Masar, Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta, gaar ahaan markii ay taagnayd xiisaddii u dhexaysay dalalka Khaliijka oo Qatar oo gooniya iyo dalalka kale ee Carabta. Iminka waxaad mooddaa Erdogan inuu bilaabayo dib u soo celinta xiriirkaasi iyo inuu wanaajiyo macaamilka uu la leeyahay gobolka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa muxuu noqon doonaa isbeddelkaasi. Haddaba si arrimahan aynu u faaqidno, waxaa qadka toos ugu jira Sheekh Maxamed Idriis oo dalka Turkiga in muddo ah deganaa, aadna ula socda siyaasadda waddankaasi, gaar ahaan siyaasadda madaxweyne Erdogan. Sheekh Maxamed iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga, soo dhowow. Erdogan 5 sano kale la doortay, muxuu ka bedeli doonaa, muxuuse ka bedeli karaa xiriirka u dhexeeya dalalka Carabta iyo guud ahaan dalalka Islaamka?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mawlid, adiga iyo daawadayaashaadaba waana ku mahadsan tahay soo dhoweynta. Madaxweyne Erdogan, alxamdulilah, horta Ilaahay fadligiis wuu ku guuleystay mar labaad doorashadii. Dad badan oo muslimiin ah oo caalamka Islaamka oo dhan baa lagala socday. Doorashadii qarniga ayay ahayd. Ilaahay fadligiis waa tuu ku guuleystay 5 sano oo cusub. Waxaa la fili karaa oo aan isleeyahay, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa guud ahaan horta doorashadii kadib, mar hadduu shaqadiisii bilaabay, shalayna la dhaariyey, inuu madaxweyne Erdogan uu siyaasaadkiisa kuwii hore uu ku socday oo waddankan iyo horumarintiisa iyo qorshihiisa meesheedii bay kasii socon doontaa sida uu sheegay. Waxaa kaleeto oo la filayaa inuu, sida uu tilmaamay, inuu rabo taariikh inuu ka tago, legacy uu ka tago. Already, alxamdulilah, mar horuba maaragtay legacy sameeyey oo ka tegay wax badan, laakiin weli waxaad moodaa inuu u hamuun qabo waxaa wax ka weyn inuu kasii tago oo taariikh ah oo Turkiga iyo muslimiinta uu u sameeyo. Waxaan isleeyahay cilaaqaad fiican buu la yeelan doonaa caalamka Carabta iyo caalamka muslimiinta oo haddaba lasii leeyahay. Sidaan ognahay, wadamada Carabta xiriirkoodu mar buu qaarkood uu xumaaday fatradii u dambeysay. Haddana waqti dhexe oo doorashooyinkan ka horreysay, sanad ama 2 sano, uu soo hagaajiyey dalal badan. Awal Qatar oo maaragtay berigii la cunaqabateeyey, isagu uu ahaa waddanka xiriirka uu la leeyahay, xiriir fiican bay weli leeyihiin. Waddanka waxay ku leedahay istismaaraad badan ama maalgelin badan bay waddanka Turkiga ku leedahay. Kadibna Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar, saddexdaasoo isku layn ahaa, iyagana xiriiradoodii dib buu u soo celiyey sida aan ognahay. Normalization waxay yidhahdaan ama inuu si caadiya ka dhigo xiriirkii, xiriir caadiya oo fiican inuu ka dhigo. Imaaraadka xiriirkooda wuu soo noqday, waddanka maalgelintoodii iyo waxoodii uu kusoo ceshadeen. Sacuudiga sidaasoo kaleeto waan ognahay, xataa xagga dhaqaalaha maalin dhaweyd 5 bilyan oo dollar inay bangiga dhexe Turkiga waddanka Sacuudiga uu ku shubay si maaragtay currency-ga ama lacagta Turkiga kor loogu soo qaado oo loo maaragtay loo xoojiyo. Waddanka Masar xiriir fiican buu la bilaabay hadda. Waxaana filayaa inay muddadan cusub oo u bilaabay ay dhammaantoodba sii xoogsan doonto xiriirada uu la leeyahay, insha Allahu tacaala. Weliba golaha wasiirada marka aan fiirino sida hadda uu usoo dhisay, waxaad moodaa calaamad inay u tahay, insha Allah.
Wasiirada oo imaan doonaa, Sheekh Maxamed. Waddanka deriska la ah aan ka bilowno. Annaga waad waddan isku dayi doona inaan u fiirino intii waktiga aan haysano. Suuriya oo Bashaar al Asad aad iskaga soo horjeedeen, waxaa moodaa doorashada ka hor xoogaa in Ruushka uu bilaabay inuu isku soo dhoweeyo. Waxa ka socdan waan ognahay waqooyiga Syria. Bashaar al Asad wuxuu aaminsan yahay Erdogan inuu xoog ku joogo, ciidankiisa halkaas ay ku joogaan. Marka muxuu noqon doonaa marka Bashaar al Asad xiriirkiisa iyo xiriirka Erdogan?
Horta Mawlido, waad og tahay oo siyaasadda waxaa la yidhaahdaa cadow daa'imana ma laha, sadiiq daa'imana ma laha. Yani masaalix iyo dano la kala bedesho ayay maaragtay ku dhisan tahay. Ha yeeshe ee madaxweyne Erdogan, sida taariikhdiisa siyaasiga ah laga ogyahay, waa nin mabaadi yani uu ka duulayo ku socda oo saaxiib mabda ah. Marka waxyaalo badan oo xagga mabaadi'da ah oo isaga iyo ninkan la yidhahdo Bashaar al Asad u dhexeeya way jiraan oo xadaynaya xiriirkiisa ama la kulankiisa degdega ah. Laakiin waxaan is leeyahay waxbaa bilowday, waana laysku khasban yahay oo dee deris haddii la yahay in la macaamilo waa lagu khasbanaanayaa. Laaji'iin badan ama qaxooti badan oo Suuriyiin oo dadka dalkooda ka soo qaxay dagaaladan Bashaar darteed baa Turkiga jooga oo ku nool. Way jecel yihiin dadka Turkidu iyo siyaasadda Turkiga waa ka mid inay qaxootigaas qaarkood ay ku noqdaan. Laakiin Erdogan iyo mucaaradadu waxay ku kala duwanaayeen. Erdogan wuxuu lahaa dee insaaniyad ma aha dad walaalaheen oo nagu soo qaxay inaan cayrino ama ansaarne, si iyaga iskood ah waa inaan u diyaarinaa duruuftii ay ku noqon lahaayeen, kadibna ay maaragtay meeshii waddankoodii ay ku noqdaan iyo deegaamadoodii. Marka hadda ka horna waxaaba bilowday kulamo mustawaha xagga sirdoonka iyo mukhaabaraadka iyo askarta baa jirtay, oo ninkan hadda wasiir alkhaarijiya loo magacaabay, Hakan Fidan, hadda ka hor waxaa la sheegayaa inuu isaga iyo rag kaleeto oo Turkiga ka socdaa ay Suuriyiinta la kulmeen. Marka waxaan is leeyahay marxaladan Suuriya way la bilaabi doonaan inay la furaan channels ama qanawaad ama dhuumaha wadahadalka inay la furaan. Laakiin ma filayo degdeg inuu Bashaar al Asad degdeg ula kulmayo, ma filayo, laakiin diyaar garayn baa jiraysa. Sidoo kalena waxaa socda mashruuca weyn oo dib u celinta ama dib u dejinta qaxootiga, khaasatan dhinacan waqooyiga ee soo xiga Turkiga soo xiga, oo ay iska kaashanayaan, siduu sheegay Erdogan, isaga iyo waddamo kaleeto oo sida Qatar iyo Imaaraadka iyo in la dhiso guryaha dadka, dadkii gurya loo dhiso, dibna loo dejiyo. Arrimahaasoo dhan waxaan malaynayaa inay xiriirada ay hagaajin doonto.
Waa gartay. Waaya, meel aad loogu taageeray aadna muslimiinta ugu soo dhoweysay Erdogan waxaa ka mid ah qadiyadda Falastiiniyiinta. Iminkan waad la socotaa, meel adag bay maraysaayo. Maalin kasta masaajidka Al Aqsa waxaan ka warqabnaa in Yuhuudda mayalka adag ay xoog ku gelayaan. Maxay noqon doontaa bay kula tahay qadiyadda Falastiin iyo siyaasadda Erdogan?
Siyaasadda Erdogan qadiyadda Falastiiniyiinta waa taageero dhinacyo kala duwan leh, xagga siyaasadda iyo xagga kaalmada, maxaan kuu sheegaa, bulshada iyo taageeradaas dhinacyadaas oo dhanba waxaan filayaa inay socon doonto. Horena wuu ugu fidin jiray. Afkuba mar buu hiil yahay oo dhinacyo badan buu maaragtay uga hiiliyaa Erdogan qadaayaga muslimiinta oo ay Qudus ka mid tahay. Khalfiyadiisa dambe iyo de backgroundkiisii horena marka la fiiriyo, waa dadkii dee u mudaaharaadi jiray oo aad iyo aad u taageersanaa Falastiin, isaga iyo taageerayaashiisa iyo xisbiga Cadaaladda. Isla mar ahaantaas dhanka Israa'iilna haddee xiriirre ay ku wada xiran yihiin oo xiriiro diblomaasi ah baa jira oo furan. Taasna haddee daruuraadka cilaaqaadka dawliga ah ama adduunyada ah baa keenaysa. Marka waxaan u malaynayaa inuu samayn doono nooc isu miisaaman oo xiriiradaas uu ku ilaalinayo, Falastiiniyadana uu ku taageeri doono intii tabar ah ama awood ah awooddoodu ay u ogoshahay. Ileen siyaasaddu waxa ku xadeeya wixii mumkin ah ama wixii suurtagal ah. Marka intii suurtagal ah waxaan isleeyahay wuu taageeri doonaa.
Waayahay. Dalka Masar oo soo hadal qaaday, meelaha isku dhaafeen Erdogan waxaa ka mid ahaa arrinta Libiya. Dhinacaas markaad eegto, ma is leedahay isku mabda' bay ka noqon karaan siyaasadda waddankaasi iminka ka taagan? Iminka waxaan la soconaa dhanka diblomaasiyadda inay hagaajiyeen sidaa sheegtay. Waxaan la go'aamiyey in safiirada la isdhaafsado labada waddan. Dhankaas inooga warran, Sheekh Maxamed.
Waa dhab weeye. Erdogan yani Libya xiriir adag iyo joogitaan adag bay Turkidu ku leeyihiin. Dhinacan Masar iyo Imaaraadka iyo dhinacaasna waxay lahaayeen dee siyaasad kala duwan.
Waxaa kaloo jira siyaasadda dhinaca Mediterraneanka oo baddan, maxaan kuu sheegaa, dhexe, oo Griiga iyo dowladahan kaleeto oo dhinaca Yurub ay isku hayaan, Turkigana dhinaca isku hayaan. Turkigu waxay doonayaan inay dee iska garabsadaan oo dowladahan dhinaca Africa kaga soo jeeda badda dhexe, oo ay ka mid tahay Libya, oo ka mid tahay Masar, oo ay ka mid tahay waddamadan kaleeto oo weyn sida Tunis iyo. Marka waxaan is leeyahay meel bay isugu imaan karayaan, tafaahum baa la isugu iman karaya dhanka Libya. Waad u jeeday, Libiyaanku way kasoo qayb galeen hadda caleemasaarkii madaxweyne Erdogan, weliba si gaar ah ayay kaamerooyinka uga muuqatay sida gaarka ah oo ra-iisul wasaaraha maaragtay Libya ay isugu dheeraadeen markuu dadka salaamayey. Marka waxaan is leeyahay siyaasaddu dee waa maaragtay waa shacrat Mucaawiya oo kaleeto. Marka dowladuhu masaalix badan oo isku xiran oo istraatiiji ah oo taktikiya baa ka dhexaysa, tafaahum bay ka gaarayaan baan is leeyahay Masar inay dhankooda soo marto, waxyaalana ay isku waafaqaan. Labada dhinacba dee masaalix dhaadheer baa ka dhexaysa oo muhiima.
Waa gartay, waa yahay. Wadamada Islaamka marka laga tago, waxaan eegi doonaa dalalka Yurub ama reer galbeedka guud ahaan baan kusoo gabagabayn doonaa, laakiin xagga Soomaalida aan eegno. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu joogay caleemasaarkii madaxweynaha Turkiga. Dad badan waxay yidhahdeen, Sheekh Maxamed, Turkigu siduu Soomaalida ugu heelanaa ama isaga uu uga faa'iidaystay, Soomaalida ugama faa'iidaysan. Marka maxaad is leedahay madaxweynahan cusub hadda Soomaaliya yimid, iminka hal sana xilka jooga, 3 sana ay u dhiman tahay, iyo Erdogan oo 5 sana iminka isaguna madaxweyne ah ama noqon doonaba ama ahaan doona, maxay ka bedeli karaan baad kula tahay xiriirkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Turkiga? Sidee la iskaga faa'iidaysan karaa? Soomaalida waxyaalaha is leedahay kama faa'iidaysan oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan, haddii aad bidhaamin lahayd, maxay kula tahay?
Mawlidow, waxa weeye waa sax, Turkidu Soomaaliya dana badan bay ka leeyihiin oo Africa guud ahaan danta ay ka leeyihiin qayb ka ah. Dad walaalahu muslimiin ah weeye, madkhal bay u noqon karaan Soomaalidu, wayna aaminsan yihiin Turkidu inay Soomaalidu buundo u noqon karaan ay Africa dhinacyo badan kaga geli karaan, ilaa koonfurteeda, ilaa barigeeda, ilaa dhexdhexaadkeeda. Inagu inaynaan sidii la rabay uga faa'iidaysanna, taas waa mid muuqata, laakiin taa cidna kuma eedi kartid, Turkidana kuma eedi karno. Inagu haddaynu Soomaali nahay, maxaynu uga faa'iidaysan weynay? Waa wax inaga inoo noqonaya iyo kartideenna iyo siyaasadeenna iyo qaabkeenu wax uga faa'iidaysano. Laakiin Turkidu inay inoo heelanayd inaynu wax kala faa'iidaysano, inay diyaar u ahayd, weliba si daacadnimo ah oo aan af ahayn, taasu mid jirta weeye, wayna jirtay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay. Laakiin marka aan korka fiirino, Soomaalidu sidii la rabay ugama faa'iidaysan. Turkiduna arrintaas way dareensan yihiin, wayna dareemeen. Siyaasadda adduunkana waa la iscabiraa, oo dadku dowladuhu markay xiriir leeyihiin ma aha inaanay kaa warhayninoo waxa weeye wax kuu qarsoonoo badani ma jirayaan. Weliba dowlad iska maaragtay tabar yar haddaad tahay, safaaradoodii baa joogta, ciidamadoodii baa jooga, mukhaabaraadkoodii baa jooga. Waxaad isu malaynayso adigu ka Soomaali ahaan inaad tahay waxaadan ahayn iskama dhigi kartid. Turkidu wayna yaqaanaan, waynana barteen. Hadda muddo oo maaragtay la isbarto ayaynu soo marnay. Waxaan isleeyahay muddadan hadda bilaabanaysa Turkidu waa meesheeda mar walba. Waxaan isleeyahay wax badan waddan aynu ka faa'iidaysan karno wey, xagga sinaacada, xagga maamulka, xagga maxaan kuu sheegay wax soo saarka, xagga tababarka. Waxa keliya ee hadda ugu badan aynu ka faa'iidaysanay waa xoogaa ciidamada ay noo tababareen, laakiin waxaa wax ka badan baynu ka faa'iidaysan karnay. Laakiin ma muuqato siyaasadda Soomaalidu, ama hadda ama midda hadda joogta ama midii ka horreysay ama midii kasii horreysayba ha noqoto, 10kii sano ugu dambeysay Soomaalidu siyaasad cad oo ay kaga faa'iidaysato oo vision leh meeshaan kama muuqato. Marka ma u malaynayo aniga isbeddel weyn inuu ka dhacayo arrintaas sanadaha soo socda markii aanu ku qiyaasno wixii jiray iyo waxa hadda jira.
Waaya, Sheekh Maxamedow, Soomaalida waxay tidhaahdaa dherigii farihiisu bato fuudkiisa qaraaraada. Soomaaliya ma isku wadi kartaa Dabcan de waa nin buka boqol u talisay waddamadii Khaliijka oo faraha kula jira, gobolkii Afrikaankii, waddamadii kale reer galbeedka. Turkidu marka xaggee kasoo geli kartaa bay kula tahay? Ayaga laftigeed meesha way joogaan, saldhig bay ku leeyihiin, laakiin sidee layskugu wadi karaa haddii Soomaalidu ay go'aansato in danaheeda ay ka aragta Turkiga? Intaas kale ma ka go'i kartaayo ma isku halayn kartaa isagay kula tahay?
Wax la kala go'aa ma jiraan siyaasadda adduunka, Mawlidow, adiguna waad og tahay. Mutanaaqidaat ama contrary contradictions baa laysku wadaa. Adoo Ruush la leh cilaaqaad baad Maraykan cilaaqaad la leedahay, adoo Yurub cilaaqaad la leh baad Carabta, adoo cilaaqaad la leh baad Israa'iil cilaaqaad la leedahay. Wax laysku wado baa jira oo wadamada isku wadaya. Waxaan isleeyahay Turkidu Soomaaliya way la yeelan kartaa iyadoo xiriir la leh Turkiga ayay wadamo kale oo iyaguna dana ka leh Soomaaliya ay xiriir la yeelan kartaan, laakiin xiriir walba inta la kala faa'iidaysanayo iyo qiyaastiisa iyo intuu adiga muhim kuu yahay ayuu mid walba kugu sinaanaya. Annagu ma nihin dad meel cidlaa dad fadhiya oo ciddii doontaa dhihi karto aniga ii xirnow, dukaankaaga meelaha kalena ka xir. Ma nihin. Dowlad baan nahay madax bannaan, hanti leh, dal leh, loo baahan yahay. Inta aan u baahan nahay annaga kaalmada dadka kale in ka badan loo baahan yahay. Meel istaraatiijiya ku taalla, cid walbaa dan ka leedahay. Marka waa sida waa inaan anigu aqaanaa waxayga saan uga faa'iidaysan karo iyo ciddaan xiriirka la yeelan karo intay noqonayso iyo cid walba xiriirka aan uga baahanahay intay leedahay. Waxay ila tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay xadidato cilaaqaadka dowladaha adduunka. 200 oo dowladood baa jooga eh. Waxa weeye yaa ee ah oo alif yaa u noqonaya, ba yaa u noqonaya, ta yaa u noqonaya. Dowladahaas mid walba khaanadda ay soo gelayso iyo inta ay dan la leedahay. Turkigana meelaha ugu horreysay kasoo gelaysaa. Kuwo kaloo badan oo aynaan hadda inagu ihtimaam siin, laakiin dowlado waaweyn ah Soomaaliyana u soo geli kara booska hore oo eeda ah ama alifka ah ama a'da ah baa jira oo Soomaalidu aanay dhowr iyo tobankii sano u dambeysay aanay ka faa'iidaysan. South Africa ka mid ah, Malaysia ka mid ah, dowladahan Carabta oo inagu xeeran baa ka mid ah oo marna aynaan kala go'i karin, Turkiga ka mid ah. Adduunkaasoo dhammi waa adduunka Soomaalidu ay wax badan, dad muslimiinana ah qaarkood, qaarkoodna cilaaqaad fiican iyo dana fiican iyo abaallo fiican Soomaaliya u haya taariikhdeeda. Marka laakiin waxay wax walba ku xirmaanayaan dee Soomaalidu siday iyadu uga faa'iidaysan karto. Waxaana isleeyahay sidii la rabay marna loogama faa'iidaysan.
Waaya, Sheekh Maxamed, gudaha Turkiga aan usoo laabanno. Doorashadii dhacday, isaga qudhiisa wuxuu afkiisa ka qiray in Maraykanka, gaar ahaan Biden, aanu raalli ka ahayn inuu guuleysto. Dalalka reer galbeedkana waan ka warqabnaa, dacaayaad badan, dagaal badan xagga dhaqaalaha waa lagu sameeyey, lacagtii liirada waa tan dhulka gashay. Iminka Erdogan waxaasoo dhan waa ka guuleystay. Dowladdu dhisay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, markaad ka fiiriso ninka u dhiibay, dhibaatada dhaqaale waddanka Turkiga ka taagan sidee lagu xalin karaa bay kula tahay? Waxaan kaloo arkaynay inuu hadda bilaabay xitaa waxyaala lagu macneeyay argosi, gaar ahaan lacagaha Scandinavianka suuqyada laga saaray sarifka. Markaad isku miisaanto waxaasi oo dhan, maxaa kuu muuqda dhaqaalaha Turkiga si u soo kaban karo, Erdogan ugu guuleysan karo, iyo waxa kala gudban dalalkan kale ee isaga uu dhaliilaya u lahaa waxay isku dayaan inay majaxaabiyaan?
Mawlidow, horta marka la fiiriyo dalka Turkiga xagga dhaqaalaha khaasatan, dhaqaalihiisu wuu korayaa, marna hoos uma dhicin. Wadamada soo dhaqaalahooda uu kororiyo cabirka marka celcelis dhowr iyo tobankii sano u dambeysay 5.2, 5.3 hoos ugama dhicin. Waa yani averageka marka la fiiriyo growthka ama koritaanka. Marka dhaqaalaha Turkiga horta waa korayaa. Dhibaatada jirta waxa weeye waa dhibaato adduunka oo dhanna saamaysay, laakiin Turkiga si gaar u saamaysay, waa sicir bararka iyo inflationka waxaan la yidhaahdo, ama lacagta currencyga oo maaragtay liiradii oo hoos u dhacday. Taasna laba sababoodba waa keentay. Dhaqaalaha adduunka oo dhan horta oo hoos u dhac ku yimi waa keentay. Dagaal gaar ah oo liirada lala galay oo reer galbeedku ay ku sameeyeen way dhacday. Saad ognahay, sanduuqa lacagta iyo bangiga adduunka iyo Beri hore oo laga joogo 10 sano ayuu xiriirkooda u yaraaday, oo xiriirsaas ma jiro. Markii deymankii uu bixiyey Erdogan, 15 bilyan lacag ka badan oo sanduuqa lacagta adduunku ku lahaa Turkiga, muddadii loo dejiyey muddo ka yar buu ku bixiyey, iyadoon deyn cafis iyo waxba loo samaynin. Kadibna wuu deymiyey oo sanduuqa lacagta iyaga lacag deymiyey. Taas marka xagga dhaqaalaha, bishii hadda lasoo dhaafay ee Abril, 2 bilood ka hor, exportiga ama wax dhoofinta Turkigu wuxuu gaaray waxaanu 30kii sano u dambeysay aanu gaarin, yani record ah, 121 bilyan oo dollar lacag u dhiganta oo lacag adag ah oo waddanka soo gelaysa ayuu dhoofiyey Turkigu, oo isugu jira xagga sanacaadka, industriga, difaaca ama maaragtay baabuurta ama waxyaalaha kaleeto oo waddanka lagu sameeyo. 5,000 oo shirkadood oo ajnabiya baa joogi jiray dhowr iyo toban sano ka hor intaanu Erdogan iman. Maanta 2022 waxaa jooga oo maalgashada 79,000 oo shirkadood oo caalamiya, almost 80,000 waaye oo shirkadood. Waxaad qiyaasi kartaa imisay maal soo gelinayaan, imisay shaqaalaynayaan, imisay dhaqaalaha kor qaadayaan. Foreign direct investmentiga wuu kordhay. Marka horta dhaqaaluhu wuu fiican yahay, laakiin inflationkan dhacay si loo saydareeyo, lacagtan liiradana quwadeedii loo soo celiyo, waa ka mid waxyaalaha uu magacaabay ninka la yidhaha Maxamed Şimşek, oo khabiir dhaqaale ah oo adduunka laga yaqaano, shirkaddan Merrill Lynch oo London muddo dheer la shaqayn jiray, caalamka maaragtay laga yaqaano. Waagii horena raggii dhaqaalaha 10kii sano oo hore oo prime ministerka uu ahaa Erdogan, raggii gacantiisa midig ka mid ahaa buu ahaa dhaqaalaha, wasiir maaliye hore soo noqday, soo kiciyey. Waxaan is leeyahay muddadan soo socota waxaa la arki doonaa inuu isbeddel sameeyo sida uu u dhisay golaha wasiirada, lixda wasaaradooda ugu muhiimsan, ha noqoto zaraacada, ha noqoto industriga, ha noqoto technologyga, waa rag wada PhD ah oo soo maray oo shaqadan fieldigan kulligood kasoo wada shaqeeyey. Maaha rag ku cusub oo hadda la iska keenay, waa rag fieldiga kasoo wada shaqeeyey. Arrimaha dibadda wuxuu dhiibay Hakan Fidan, waa ninkii mukhaabaraadka hayn jiray, waa nin qadiyadan ka dherigsan waddankan iyo cilaaqaadkiisa, khaasatan waxa ku xeeran. Daakhiligana wuxuu u dhiibay ninkii ahaa hadda waaliga ee Istanbul, ilaa dhowr gobol oo kale waaweynna, oo khaasatan goboladan Suuriya xiga iyo Gaziantep iyo kasoo noqday, horey waali uga soo noqday. Waa nin aad iyo aad loo ammaano, la yaqaano, dadka xataa qaxootigana nin u fiican ahaa oo runtii ay ka ammaan sheegtaan. Ninkaasna wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Marka waxaan is leeyahay Erdogan, sida la og yahay, wuu ku fiican yahay xulashada tiimamkiisa, aad buu ragga leaderska aad ugu fiican buu ka mid yahay. Marka waxaan is leeyahay muddo gaaban sanadkan soo socda, haddii Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo, isbedelo badan oo xagga wanaagsan ah baa la arki doonaa.
Waaya, ugu dambayntii, Sheekh Maxamed, Erdogan dalka Turkiga mudduu soo hogaaminayey, wax badan buu ka taray sidaa tilmaamtay, waxbarashada, dhaqaalihii, teknolojiyaddii, isku filnaansho arrimaha dibadda, saameyn caalamka ku yeeshay. Iminka 70 buu kusii dhow yahay, xilka wuxuu ka dhammaanaya isagoo 74 jira. Ma kula tahay inuu diyaariyey sida isagaba loo soo diyaariyey raggu ku xirnaa Necmatiin Erbakan oo kale iyo raggaas sida usoo dhiseen asaga laftigiisii, inuu haddaba diyaariyey hogaamiyihii bedeli lahaa, inagoo og akhlaaqiyaadka iyo diinta iyo waddanka wuxuu ka geystay?
Walaahi waxaan is leeyahay waa sidaad sheegtay, Erdogan hadda daal waa ka muuqdaa. Rag ka da'weyn baa jira oo dowladda maamulaha, laakiin waxa weeye xoogaa waxaad moodaa culeysyada saarnaa iyo waddankan Turkiga oo waddan yani meesha uu ku yaallo iyo mawqiciisa iyo locationkiisa iyo duquudda saaran inaan saarnayn. Masalan Doctor Mahathir isagoo 93 jiro uu mar kale prime minister noqday, Biden 80 jir waaye, laakiin waxaa saaran culaysyo badan. Waxaan is leeyahay wuu diyaariyey, wuuna ku talagelayaa, rag fiicanna wuu soo saaray oo xisbigan way ku jiraan kawaadir aad iyo aad u fiican. Waxaadna ka garanaysaa kawaadirta hadda waa isbedeshay, rag adag oo uu aad usoo diyaariyey, wasiir gaashaandhigga, wasiirkii daakhiliga, wasiirkii maaliyadda, raggii la mid ahaa, wasiirkii sanaacada Iyo technologyga, raggaasoo tiimamkiisa ugu fiican ahaa hadda waxay u wareegeen dhanka barlamaanka. Yani ma ayan tegin dowladdii, haykalkeedii kama ayan bixin, barlamaankii bay fadhiyaan oo raggaasoo dhan, wasiirkii infrastructureka iyo wasiirkii industryga iyo technologyga Mustafa Varank iyo wasiirkii daakhiliga Soylu iyo wasiirkii difaaca Hulusi Akar iyo rag la mid ah, kulligood hadda waxay ku jiraan barlamaan. Macnaha waxa weeye, haddii barlamaanka qadiyadii timaado, ama difaaca ha noqoto, ama industryga ha noqoto, ama technologyga ha noqoto, ama howlaha kale ha noqoto, khubara xagga u jooga, xaggana khubaro cusub oo saf kaleeta ah baa wasaaradihii la keenay. Marka kuma yara kawaadirtu, wuuna xulo yaqaanaa. Waxaana isleeyahay Ilaahay idankiis tiim fiican buu ka tegi doonaa haddii tii Ilaahay u timaado.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inuu yahay mawduuc aad u ballaaran, laakiin waktiga ayaa intaasi noogu eg. Sheekh Maxamed Idriis, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid, adiga iyo waa mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Turkiga khayr iyo barwaaqo ugu bedelo, Soomaaliyana sidaas oo kaleeto, dalkeena Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo hogaamin wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku irsaaqo, towfiiqdana Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Aamiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah, Sheekh Maxamed.